Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ku eegi doono waxbarashada dalka Soomaaliya iyo imtixaanaadkii dhowaan la sheegay in guud ahaan dalka Soomaaliya laga qaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, balse la sheegay markii dambe in uu fashilmay. Haddaba waxaan eegi doonaa oo barnaamijkeena maanta aan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha keenay in imtixaanaadkaasi ay fashilmaan iyo qaababka ay tahay in arrintaasi looga hortago, iyo haddii ay dhici karto in horay ay u dhacday arrintani oo kale oo imtixaano noocani oo kale ah ay horay u fashilmeen. Waxaa sidoo kale eegi doonaa oo barbardhig ku samayn doonaa bal dhinaca wadamada caalamka iyo qaabka arrimahan oo kale haddii ay dhacaan ay tillaabo u qaadaan iyo tillaabooyinka ugu muhiimsan ay qaadaan iyo waxyaabaha ay tahay in ay marka ugu horeysa la wacyigeliyo kabacdina lagu dhaqaaqo. Waxaan barnaamijka maanta marti iigu ah oo inta ugu badan barnaamijka arrimihiisa aan maanta ka wareysan doonaa macalin ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, balse wax ka dhiga iskuullada ku yaala waddanka UK, gaar ahaan magaalada London, oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Xasan Isbatore, isla markaana dalka Soomaaliya dad badan ay aada ugu yaqaanaan ereygaasi Isbatore, maadaama uu ka mid ahaa aabihiis dadkii ka shaqeynayay ciidamadii Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay in Xasan aan studio kusoo dhaweeyey Kalsan TV. Soo dhawo, Xasan.
Asalaamu calaykum. Horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa stuudiyaha Kalsan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla wadaago dhibaatada ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanadoodii la kansalay oo la joojiyey oo la yiri dib ayaa loo sameynayaa.
Waa tahay Xasan, waqtigaagana aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Bal marka ugu horeysa, si aad dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya aad isku bartid, bal aqoontaada, waxbarashadaada iyo heerarka ay ahayd.
Marka u horeyso anigu waxbarasho waxaan ka bilaabay degmada Jilib. Waagii hore waxay ka tirsaneyd Jubbada Hoose, laakiin hadda waxay ka tirsan tahay Jubbada Dhexe. Waxay ahayd 1970-meeyadii, 71-dii. Dugsigeygii hoose dhexe waxaan ku dhamaystay Sheekh Nuur Xuseen, sheekh aada loo yaqaano caan ahaa oo la ziyaarto degmada Jilib. Kadibna waxaan u gudbay form one-keygii Kismaayo, maadaama dugsi sare aysan lahayn degmada Jilib. College ayaan ku jirnay, aan ku xareysnayn hal sano. Kadib waxaan usoo wareegay 15 May oo Xamar ku yaalo, oo ku yaalay mataqaanaa xaafadda Warta Nabadda oo loo yaqaanay markii hore Wardhiigley. Waxaan ku dhamaystay form two iyo form three iyo form fourki. 1983-dii ayaan waxaan ahayn ardaydii u horeysay oo macalimiinta noqdaan. Waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Ceerigaabo oon macalinka ahaa. Kadibna waxaan u galay tartan imtixaankii Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan helay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Waxaan qaatay qeybta biologyga iyo agricultureka. 4 sano ayaan meeshaas wax ku bartay. Afartii sano markaan dhameeyey kadib, dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya markay dhacayeen ka hor ayaan kasoo tagay dalka. Waxaan imaaday waddankan UK. UK-na waxaan ku sameeyey laba waxbarasho. Mid waxaa waaya PGCE oo la yidhaahdo IOE Institute of Education, oo Diploma of Education ah, oo way of teachingka macalinka uu sameeyo, oo 2 sano ah. Kadibna waxaan sameeyey Master of Science, special waxaan ahay research method. Marka universitygan kaga baxayna waxaa waaye Institute of, waxaa la yidhaahdaa Middlesex University. Iskuullada aan wax ka dhigay waxay ahaayeen iskuulo badan oo primary school ah. Markii dambene, maadaama aan IOE ku sameeyey further education inaan macallin ka noqdo, waxaan macallin ka ahaa sixth formyada iyo collegyada oo part time aan u dhigay. Xagga educationka muddaan ku dhex jiray, dhanka kalena socialka iyo communityyada iyo dhankaas.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa tahay, maanta waxaan ka hadli doona waxa ay tahay, maadaama aqoon iyo khibrad dheer aad u leedahay dhinaca waxbarashada iyo wadamo kala duwan, Soomaaliya iyo wadamada waddankanba aad kusoo shaqaysay, waxaan eegi doonaa bal dhibaatadii ka dhacday dhinaca waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay qaaday ee la yidhi way fashilmeen. Arrintaasi sidee kugu muuqato?
Horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad ma taqaannaa dhibaato u ah oo aan fiicnayn. Muddadii annaga waxa aan baranaynay oo Soomaaliya aan joognay, imtixaanaad dhan ayaa fashilmay, weligay ma aanan maqlin. Way dhici jirtay imtixaanada marka la diyaarinayo sanadka u dambeeya form fourka ah in la yidhaah magaalada la soo geliyay imtixaan baa baxay, imtixaanaa la helay, maadaa la helay oo iska barabagaan ah. Teknolojiyadan badan hadda ma jirin, laakiin nidaam ayaa jiray. Nidaamkaasoo ahaa imtixaanka centralized oo ahaa, dalkoo dhan la gaarsiin jiray ilaa waqooyi oo ah gobolka Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, dalkoo dhan hal maalina imtixaanka loo fadhiisan jiray, saacad go-ana loo wada fadhiisan jiray. Imtixaanada marka la keenayana waxaa la dhigi jiray badanaa gobollada iyo degmooyinka, saldhigyada booliska la geen jiray. Maadada maalintaas ardayda ay galayaan dalkoo dhan waxaa la geli jiray hal mar imtixaanka la galaa. Maanta oo kale marka la galayo biology waxaa la soo qaadi jiray biology, beri marka la galayo physics physicska la soo qaadi jiray. Markaana imtixaanada waxay ahaayeen imtixaano xiran oo ardayda hortooda lagu furaayo. Weli ima soo marin intaan wax baranayay imtixaanaadkii way fashilmeen ama imtixaanaadkiyaa lagu laabanayaa, ma aanan maqlin. Waa markii u horeysay. Taana dhibaatooyin badan ayay u geysanaysaa waalidka iyo carruurta wax baranaysa oo maanta dadaaleyso oo weli ku baranayso si dhib badan. Waageennii annaga waddanka dowlad dalkoo dhan maamulaysa ayaa jirtay. Macallimiinta iyo maamulayaasha iyo isku duwayaasha iyo ma taqaannaa ardayda facility badan ayaa jiray oo dadkii ay heli karaan. Hadda laakiin arrimuhu way ka adag yihiin, maxaa yeelay gobollada qaar ayaan haysaninba iskuullo oo macallimiin aysan joogin oo imtixaanba aan la geli karin. Marka ardaydii joogtay gobolladaas iyo degmooyinka waxay danta ku kalifaysaa inay soo baxaan, ay meesha u dhow ay tegi karaan oo ehelkooda iyo qaraabadooda inay soo raadsadaan oo ay waxbarasho u soo aadaan. Hadda imtixaankan la leeyahay wuu fashilmay, dhibaatada uu ilmaha u geysan kara waxaa waaye ardayda ah, sidaad og tahaybo imtixaanka form fourka cabsi badan ayuu leeyahay. Imtixaanna sidiisaba waxaa waaye in ardaygaasi inuu maadadii bartay iyo inuusan baranin in lagu kala caddeeyo. Laakiin ardayga hadda dhibaatada gaaraysa waxay tahay maskaxiyan.
Waa tahay, tan dhibaatada gaari doonta ardayda ama ay dareemi karaan waa u soo laaban doonaa. Laakiin markaad eegtid in qaabkii wasiirka u hadlay iyo warbixinta uu soo gudbiyey iyo inuu sheegay in imtixaankii gebi ahaanba uu fashilmay, xilli kalena la geli doono, qaab ahaan maxaa adiga kula qaldanaa oo kugu soo baxay?
Horta wasiirka Cabdullaahi Goodax Barre aniga aqoon badan uma lihi xagga waxbarashadiisa iyo inuu wasaaradda waxbarashada ka soo shaqayn jiray ama macallinka ahaan jiray, laakiin markaan dhegaystay iyo siday wax u dhaceen waxaan dareemay inuu aada uga xun yahay. Uu leeyahay macnaha ardaydii Soomaaliyeed iyo waalidiintiiba uu u sameynayo raaligelin. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay hal maado waa la dhihi karaa bannaankay u baxday ama laba maado, laakiin lix maado ama shan maada hal mar la kansalaa oo dib ayaa loo sameynayaa. Dhaqaalo badanna wuu ku baxayaa, amni badanna way u baahan tahay. Teeda kaleetane muddada hadda ay qabsadeen oo ah 27-ka bishan in imtixaankii la gaarsiinayo meel kasto, xaaladda waddanka uu ku jiro iyada naftirkeed cabsi badan iyo shaki badan ayaan ka qabaa. Maxaa yeelay
Iyo in imtixaankii dib loo soo diyaariyo.
Macnaha diyaarintii imtixaanka la soo diyaarinayo, dhaqaalihii lagu soo diyaarinayo, meelihii la geyn lahaa, ardaydii sidii loo raaligelin lahaayo ma taqaannaa laisugu keeni lahaa, sentaradii meelihii imtixaanada lagu qaadi lahaa, waa shaqo aan fududeen. Laakiin waxaa u malaysaa in lagu degdegayo oo la leeyahay isla bishaan gudaheedan imtixaankiyaan dib u qaadaynaa. Macnaha hal iskuul maan, waa dalkii oo dhan.
Marka waxaa ku muuqata in waktiga uu qabtay wasiirku uu yahay wakti gaaban oo waxaasoo dhan aan lagu suurtageli karin.
Waktiga uu qabtay waa wakti aad iyo aad u adag waay oo yar, maxaa yeelay amniga dalka marka la fiiriyo iyo imtixaan dib loo diyaarinayo oo la rabo meel kasta in la gaarsiiyo 27-ka bishan haddii la yidhaha imtixaankiyaa la qaadayaa, maanta oo taariikhdu ay tahay 22 waa in degmooyinka gobollada iyo gobollada oo dhan inta la gaarsiin kara imtixaanka maanta inuu imtixaanka gaaro waayo oo lagu haayo meel safe ah. Laakiin haddii la yidhaha 27-ka ma garan kara aniga, arrintaas way adag tahay.
Waa tahay. Meelaha marka waxaa sheegtay in saldhigyada booliska la gey jiray, maxay ahayd sababta loo geynayo imtixaanaadka saldhigyada booliska xilliyadii hore?
Imtixaanaadka markii Markii gobollada imtixaanaadka la geeyo, anigu dugsigaygii hoose dhexe imtixaankii standard eight-ka Ayaan Jilib ku galay. Waxaan xusuustaa imtixaankii markii la keenay, waxaa la keenay saldhigga booliiska, laakiin wasaaradda waxbarashada ayaa maamuleysay. Waxaana loo keenayey imtixaankaasi inuusan bixin, in waddanka dowlad weyn uu ahaa, nidaamaa ka jiray, in sirdoonkii iyo booliiskii iyo wasaaraddii waxbarashada iyo kulli iyo waalidiintii isla shaqeeyaan. Imtixaanka marka la qaadayo maalin kasta in laysla og yahay, taa ayaa keeni jirtay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo imtixaanka inuusan banaanka u bixin. Maxaa yeele imtixaanka hadduu guri ku baryo ama xafiis kale la geeyo, wax kastaa dhici karo. Sidaasaa imtixaanaadka loo maamuli jiray.
Waa tahay. Imtixaanaadka marka maadaama sidaas loo adkay jiray, hadda qaabka la sheegay inuu ku baxay imtixaanka ee ah in aan ilaa iyo hadda si faahfaahsan hal qofaa loo qabtaa la sheegay, laakiin xitaa qofkaasi qaabka imtixaanka u bixiyey, nidaamkii uu u maray iyo meeshii midna faahfaahin dheeraad lagama bixin. Markaad barbar dhigtay marka imtixaanaadka wadamada hormaray ee wadankan oo kale ee hadda aad qaadaan oo kale iyo imtixaanada Soomaaliya xilliga hore la qaadi jiray, markaad isku barbar dhigtay, marka tan hadda kasoo tagno, qaab ahaan ma is leeyihiin mise waxbay kala duwan yihiin?
Horta imtixaanadu waxba kuma kala duwano. Aqoontu waa aqoontii. Wixii la baranayey Soomaaliya lagu baranayey iyo waxa Ingiriiska lagu bartay iyo waxa America lagu bartay iyo waxa Canada waa isku mid. Inkastoo teknolojiya qaar la sameeyey oo badan, waxaa dhici karta maadooyinka qaarkood inaysan Soomaaliya weli gaarin oo aan la helin, laakiin waxbarashada basiga ah oo muhiimka ah sida xisaabtoo kale iyo science-koo kale, historygoo kale, geographygoo kale, adduunku waa isku wada mid.
Horumar laga sameeyo.
Waxbarashada luqadda unbay ku kala duwan yihiin. Annaga Soomaaliya markaan joognay, markii iskuullada la furay, waxaan ku bilaabnay Carabi iyo English. Markii dambe luqadda af Soomaaligaan ku baranay. Inta markaan imaanay haddana Englishkaan ku baranay. Micnihi waxa cilmigu waa cilmigii, isma bedelayo, laakiin qofka siduu u baranayo asiga ayay ku xiran tahay, dadaalkiisu ay tahay. Marka waagii hore Soomaaliya sida wax loo baran jiray iyo Yurub sida wax loo bartay iyo Maraykanka iyo Canada, waxaan ba aaminsanahay aniga Soomaaliyaaba horumarsanayd. Maxaa yeele Soomaaliya waxaa jiray macallimiin heer sare ah oo mishiinada Maraykanka wax ku bartay oo aqoontooda aada u fiicnayd oo ma taqaannaa u dhigmo ragga maanta jaamacadaha waaweyn halkan ka dhigo. Maxaa yeele kheyr Allah siiya macallimiintii Soomaaliya joogtay oo dugsiga hoose dhigaysay iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dhigaysay, waxay ahaayeen macallimiin aad iyo aad aqoontooda ay u sareyso. Markii dambena jaamacadaha waxaa imaaday macallimiin ka soo wada laabtay dibadaha oo Maraykanka iyo Yurub ka imaaday oo aqoontoodu aad u fiican tahay. Aniga marka waxaanba dhihi karaaba xagga waxbarashada waxaa horeysay Soomaaliya, Soomaaliya ku horumarsaneyd aqoon ahaan marka aan u fiiriyo iyo inta. Laakiin maadaama hadda dhibaato nagu dhacday oo dalkii uu burburay oo dhibaatooyin badan imaadeen, ardaydii aysan heli karin buugaagtii facility-ga ahaa, macallimiintii aysan heli karin, hadda xoogaa waxaa u malaysaa in dib u dhac nagu dhacay. Arrintaas ayaa jirta.
Waa tahay. Imtixaanaadka marka waddankan oo kale markaad eegtid, sidee ayaa loo badbaadiyaa oo in ay baxaan looga hortaga?
Horta waddankan waa waddan horumaray, Ingiriiska. Imtixaanada hadda, imtixaanadooda kale maanta waxaa la gelaya GCSE imtixaan wax la yiraahdo. Subjectiga maanta la qaadayey wuxuu ahaa oo ardayda ay aadeen physics u ahaa. Maalintii u horreysayna waxaa lagu bilaabay biology, kabacdi xisaab, paper one, paper two, paper three ay sameeyaan. Englishka sidoo kale. Ayagu waa waddan horumaray, waa waddan dhaqaala haysto, waa waddan macallimiintii iyo dadkii imtixaanada kontroolayay iyo iskuulladii dadkii tagi lahaa iyo dadkii shaqada qaban lahaaba qarash badan ayaa ku baxayo. Sidaasay tahay ayaa haddana korka laga waardiyeynayaa, oo waxaa jiro niman ciidamo ah oo sirdoon oo dharcad ah oo la shaqeynayo iskuullada oo wax waliba la socdo, qaar socialkay ka mid yihiin. Marka imtixaanada hadda socdo maantadan aan kuu sheegayo socdo oo ilaa beri socdo, wiiga dambe iskuulladu waa fasax, waxba lama dhigaayo, holiday galayaan ardayda, timeaa la siiyey, haddana imtixaankiyaa lagu soo laabanaya. Marka imtixaanku wuxuu soconayaa ilaa bisha dambe 14-keeda ayuu soconayaa. Marka waddankan waddan pressure jira xataa maahan. Waxaa la ogyahay imtixaanadu ardayda qaar way ku waashtaan, qaar way ku xanuunsadaan, gabdhaha sidoo kale, wiilasha sidoo kale. Marka cabsida imtixaanadu aad maadaama ay u badan yihiin, waxaa la siiyaa time kala duwan. Maanta hal maada haddii la qaado, beri maada kale la qaadayaa. Markii shan maada ay galaan, dib ayaa hal week fasax loo siinaya, haddana imtixaanadii la sameynaya.
Si waqti ugu helaan.
Si ay waqti ugu helaan ay ku akhristaan, waqti ay ku nastaan, waqti ay ku diyaariyaan.
Taasoo dhan ayaa caawinayso, iyo waddankii oo ah waddan horumaray oo 100 sano ka hor imtixaano la qaadaya, 100 sano ka hor. Annaga hadda waxaa laga yaabaa Soomaaliya waageenii iyo hadda farqi inuu dhexeeya. Hadda waxaa dibaan u noqonay xoogaa yar, inkastoo waxbarashadu ay fiican tahay, laakiin ardaydii inaysan helaynin waxaasoo facility. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha imtixaankii hala bilaabo 27-ka, bisha kale shanteedana hala dhameeyo, 5 cisho lagu dhameeyo.
Soomaaliya marka ayaad dhawaan tagtay, sidaad ii sheegtay, oo kasoo laabatay. Marka waxbarashada Soomaaliya iyo waxbarashada halkan markaad isbarbar dhigtid, inkastoo la wada ogsoon yahay, qof kasta oo uu dareemi karo in farqi weyn u dhexeeya, laakiin waxyaabaha aad soo dhaliishay iyo waxyaabaha aad ka soo heshay oo istiri dhinacan way aada u wanaagsan tahay, maxay kala yihiin?
Horta Soomaaliya waxaa igu dambeysay 1989-ka, anigoon 30 sano tegin ayaan tagay. Hadda waxaan moogahay muddo 2 bilood ayaan moogahay. Labadii bilood ardayda iskuullada aadayo ee dharka jaalaha wata dugsiga hoose dhexe waan arkay, kuwa dugsiyada sare aadayo shaararka cad wato waan arkay, ardayda jaamacadaha aadayaanna waan arkay. Ardaydu aad iyo aad ayay u dadaalayaan, maxaa yeelay waxaad arkaysaa ardayda subaxdii markay tahay 7 morning oo 7da subaxnimo guryaha ka baxaayo, galabtii soo laabanayo. Qaar xataa waxaa jiro aan helaynin nalalka ay wax ku baranayaan, masaajidaha uga faa'iideysanaya waqtiga salaada cishaha iyo maqribka Inta u dhexayso oo saddex saddex iyo afar afar iskula fadhiya iyo laba labo oo dadaalaya arkaysaa, ama jaamacado dhigto oon awood u lahayn inay helaan nal ama fursadaas aysan heli karin.
inta udhexayso. Ama library ay tagaan oo wax ku akhriyaan.
Marka ha ama library ay tagaan wax ay ku bartaan. Qaarkood buwaag reference xataa ma haystaan oo ay sii raacdaan. Ilaahay mahadiisa waayo, waxaa dhacday anigoo masaajid galay ku tukanaya Madiino saldhigga galbeed agtiisa ayaan arkay saddex arday oo fadhido oo imtixaan diyaarinaya, jaamacad dhigtaan. Ardaydii markaan soo kor istaagay way iga shakiyeen marka hore. Markii dambe aan iri buuggaan aa baranaysiin i tusiya, buuggii i tusiyeen. Buuggii markaan arkay waxaan arkay inay baranayaan wax la yidhahdo statistical, xisaabta. Statisticalna waxaa waaye markaan qualitativeka iyo quantitativeka aad dhiganaysid oo quantitativeka aad dhiganaysid, si researchiga aad dhiganaysid. Buwaag badan ayaa jireen marka iigu jiray mobilekeyga, qaarna wiilkeyga oo inta jaamacad uga baxay aan u gelshay ma taqaannaa mobileka. Wiilashii marka waxaan idhi saddexdoodii isiiya emailadiinii, emailadooda isiiyeen anoo la fadhiyaan. Marka waxaan u diray buugaagtiyaan siiyey. Bugaagtaas oo bugaag aad qaali u ah. Laakiin ardaydaas waxaan arkay inay ka go'an tahay inay waddanka wax ku bartaan, ayna ka noqdaan leader, inay ka noqdaan.
Waa tahay. Waa tahay. Mar haddii ardadaasoo kale oo dadaalkaas iyo waktiga intaas la eg bixinaysa imtixaan ay galeen, la yidhaahdo guud ahaan imtixaanka wuu fashilmay, oo waktigaas aad sheegtayna ay ku diyaarinayeen imtixaanaadka qaarkood laga yaaba ama wakti ka adag ba inay ku diyaariyeen, dhibaato intee la eg ayaa soo gaari karta?
Wallaahi horta dhibaatadu waa kala qaadayna laba waayo. Maskaxiyan waa jirtaa dhibaato ah, maxaa yeelay arday dadaalayay oon haysanin facility badan oo wax ku barto, oo waalidkiisa xataa laga yaabo, sida aan ka dhageystay idaacadaha qaarkood, nolosha inay ku adkeyd. Ardaygaas waxaa dhici karto inuu waxbarashadiiba ka cararo oo ka niyo jabo. Maxaa yeelay wixii uu diyaarinayey oo muddo uu diyaarinayay haddii la yidhaha waxaagii waxba kama jiraan, asigoo daacada la yidhaha imtixaanaa bannaan u baxay, taa dhinacaas xagga maskaxiyan iyo caafimaadkaba dhibaatay u geysanaysaa. Dhanka kale waxaa waaye xagga dhaqaalaha. Arday badan ayaa jira magaalada Muqdisho ee Xamar joogo oo aan ku lahayn hoy, aan ku lahayn, oo ka yimaada gobollada dalka iyo degmooyinka dalka. Ardaydaasita marka waxay inay imtixaanka galaan, waxay u imaanayaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo relativekoodii oo degan.
Oo u yimid imtixaankaas inay galaan.
Soomaalidu waa la is caawinaa, waa la isgarab qabtaa. Ardaydaas marka waxaa laga yaabaa imtixaanka markay dhameeyaanbo inay ku laaban lahaayeen degmooyinka ay ka imaadeen iyo gobolladii si ay waalidkooda ula shaqeeyaan ama noloshii u soo saartaan. Marka hadda waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo confusion oo ay welwel badanaa galaayo, jihada ay u socdaan ma fahmayaan, waxa la samayn doono lama socdaan. Marka taana waxay u keenaysaa dhibaato badan ayay u keenaysaa. Xataa waxay u baahan yihiin haddii la yidhaha imtixaankia lagu laabanayaa in preparation badan haddana ay galaan oo time la siiyo, oo la yidhaahdo imtixaankii maadaama uu fashilmay waxaan time idin siinaynaa bil kadib ama 2 bilood. Laakiin annaga Soomaaliyaan nahay, maamulaa jiro waddankii, administrationaa jiro, waxaa laga yaabaa in wixii iska fududaystaan ay dhahaan isbuuca dambe imtixaankii waa qaadaynaa. Sida loo dhaho iyo sida loo fulinayana way kala duwan tahay, aad bay u kala adag tahay.
Oo wixii haddaa ku dhawaaqdid inaad fulin kartid la rabaa. Marka ardayduna dhibaato badan ay u geysanaysaa waalidiinta naftirkooda, markaas ardaydan waa ardaydii mustaqbalka beri oo dalka xukumi lahayd oo maamulka qaban lahayd. Haddii haddeertaan la yidhaahdo imtixaankii wuu fashilmay, waxaa galaya in waddankiiba corruption iyo nidaam uusan jirin oo imtixaanaadka xataa la soo galay dareemayaan. Laakiin imtixaanku sidiisaba hadduu baxo in lagu celiyo mararka qaarkood way wanaagsan tahay.
Waa tahay. Dadka marka dhinacaas oo kale ardaydaa saas wax ku soo baratay iyo wasaaraddii iyo dowladdii oo imtixaanaadkeedii hadda ay muuqato inay fashilmi karaan haddii xataa aan lagu dhawaaqin oo imtixaanaadka banaanka laga heli karo, sumcad ahaan waxbarashada Soomaaliya sidee lagu aamini karaa?
Horta waxaa weeyaan dowladdu way dadaaleysaa oo waxay ku dadaaleysaa waxaa waaye inay ardayda soo saarto oo loo qabto wixii loo awoodo in loo sameeyo. Laakiin imtixaanaadka fashilmaayo macnaha waxay keeni kartaa in dowladaha deriska ah ama dowladaha shahaadooyinka lala aadayo inay u fahmaan in ardaydan aysan diyaarsanayn ka imaanayso dalka Soomaaliya. Laakiin
Taasna waxay keeni kartaa marka in shahaadooyinka aan la aqoonsan.
marka ma ku dhigi karo shahaadooyinka aan la aqoonsanin, laakiin waxay keeni kartaa in la yidhaahdo imtixaan kale ayaad ku laabanaysaan si loo qiimeeyo shahaadooyinkiina. Maxaa yeelay shahaadooyinka Soomaaliya hadda ka soo qaad jaamacadda Gaheyr oo Talyaaniga iyo Lafoole kala ahaayeen. Jaamacadda Lafoole annaga markaan Ingiriiska imaanay oo kaleeto oo shahaadooyinkeena hana loo qiimeeya aan dhahnay, waxaa la sameeyey imtixaan yar iyo meelo lala xiriirayo qofkii. Marka imtixaankaas hadduu ku baaso ama meelihii lala xiriirayo informationka ay sax noqdaan ay iskeenaan, waxaa waaya shahaadadiisii waa loo qiimeynayaa. Sidaas ayuu masterka ku sameyn karaa ilaa uu ka socdo PhD uu ka gaaro. Laakiin Soomaaliya hadda xaaladda ay ku jirto, ardaydu way dadaalayaan, laakiin mar weliba qofka Soomaaliya hadduu ka imaado mar kasta imtixaan inuu ku laabto qasab waaye oo la yidhaahdo waxa aad rabtid inaad baratid, at least in la fiiriyo ninkan backgroundgiisa inuu yahay nin waxaa soo bartay oo yaqaano oo fahansan. Haddii kale lama socon karo galaaski.
Waa tahay. Qaab ahaan markaad eegtid, maxaa lagu badbaadin karaa waxbarashada Soomaaliya?
Horta waxbarashada Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karaa, waxaa u horeysa amni. Amniga waddanka hadduu fiican yahay oo nabadgelyada waddanka ay fiican tahay, Soomaalidu waa dad aad wax u barteen, dibadaha ayay ku nool yihiin, Carabahay ku nool yihiin, Yurubay ku nool yihiin, Maraykanka, Canada. Hadduu amni jira dad badan ayaa dalka ku soo laabanayo oo raba dalkooda inay gaarsiiyaan marxalado fiican. Marka amniga ayaa ugu muhiimsan waxbarashada Soomaaliya inay horumar fiican gaarto. Maxaa yeelay xaq ma ahin gobolana inay helaan waxbarasho, gobolana ay waayaan waxbarasho. Hadda Puntland oo kaleeto amniyaa ka jiro, waxbarashay haystaan, macallimiintay rabaan ay keensan karaan, way ismaamuli karaan. Gobolkii aniga aan ka soo jeeday oo Jubbada Dhexe, degmada Jilib iyo Bu'aale iyo Dujuuma oo ah gobolladii ugu khayraadka badnaa, waxbarashadana ku fiicnaan jiray, ardaydooda ilaa Kismaayo meel kasta la yaqaanay, iskuulba kama jiro, iskuul wax lagu barto maba jiraanbo. Geda iyo Baydhabo degmooyin aan waxba la baraninaa jiro. Beledweyne iyo Jowhar degmooyin aan waxbarasho aysan ka jirinaa jiro. Marka dhibaatada u weyn waxaa waaye amniga. Haddii amniga la helo wax weliba way fiicnaanayaan. Waxbarashaduna waa waxa keliya oo qofka bini aadanka xataa hadduusan lacag helin iimaanuu yeelanayaa, wuu degayaa, maskaxdiisaa degayso. Dadka waxa bartay badanaa dad lacag sameeya maahan, waa dad nolol fiican helo oo qalbigooda iyo niyaddoodu ay degan tahay. Meesha qofkan ganacsanaya ama aanan qaarkood waxba baranin ay welwel badan iyo cabsi badan ay qabaan ma ahin, meeshaasi ku kala duwan yihiin. Marka waxbarashada waddanka amnigay u baahan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waalidiinta Soomaaliyeed ee waktiga aadka u adag gelisay ardayda noocan oo kale ah ee waxbarashada soo waday ee imtixaanaadkoodii la yiri way fashilmeen, si aysan u niyad jebin, maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Horta aad baan uga xumahay ma taqaannaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii dhib badan u martay oo rabtay inay gaarsiiso meel fiican. Imtixaankii marka la yidhaahdo ilmahaagii way ku laabanayaan, waa dareemi karaa qalbigeeda iyo niyaddeeda siday u xumaanayso. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa mar weliba waxa dowladda ay ku taliso, wasiirka waxbarashada uu ku taliyo, uu yidhaahdo waa la sameynayaa, inay raacaan.
Maxaa yeelay haddaanan la sameynin, waxaa dhacaysa ilmahaasi inay dariiqad kala maraan oo waxbarashadii ay ka baxaan. Dowladdana waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn ayaa saaran xagga waxbarashada, gaar ahaan maamulka waxbarashada, qaas ahaan ilaa iyo wasiirka. Waxaa loo baahan yahay arrimahan oo kale inaysan soo noqnoqonin, aysan sanado dambe aysan dhicin oo laga taxadaro. Waalidkana mar weliba in moralkooda la dhiso, idaacadaha laga baraarujiyo, raaligelin badan la sameeyo, lala hadlo ardayda xanuunsan oo mataqaanaa awood aan u lehen xataa imtixaanadii inay galaan, in loo tago, in lasoo kaxeeyo, gaadiid loo sameeyo, la keeno, lala hadlo. Qaar waxaa jira iska xanuunsan oo ilmo disable ah, ama waxaa laga yaabaa gaari lagu keenayo ama la waday, in micnaha waalidkii mar weliba la raaligeliyo oo arrimahanito qalbigoodii la dejiyo. Waalidkan waxaan kula talinaya in ilmahooda imtixaanka ay dib u galaan, maadaama waddanka dowlad ay ka jirto oo nidaam uu ka jiro, inaysan diidin inay dhahaan ma galayna imtixaanka. Ardayda Soomaaliyeedna waxaan gaarsiinaya meel kastoo ay joogaanbo, wax kasta way dhacaan, laakiin waxbarashadu mar weliba waxay u baahan tahay samri u baahan tahay.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Macalin Xasan Xuseen Maxamuud oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada London, isla markaana maanta ka hadlayay arrimaha waxbarashada ee dalka Soomaaliya iyo imtixaanadii dhowaan la sheegay inay fashilmeen. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salada, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.